Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa saddex yacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam ilaa Soomaalida, ma ogtahay, hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.
Waxaan maantay farxad noo ah inaanu halkan aan wareysi kula yeelano Dhaxal Reeb Doctor Maxamed, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, Doctor Cabdi Cali Xasan iyo Gaashaanla Sare Cilmi Faarax Webi, oo aanu ka wareysanayno howlihii dib heshiisiinta, shirkii weynaa ee Carta iyo dowladdii lagu soo dhisay. Waxaan markaa halkaa u gelaynaa qaybtii saddexaad ee wareysigeena. Maanta markii la fiiriyo, maxaa laga baran karaa nabadeyntii iyo dib u dhiskii ka dhashay Carta ka dhashay dadaalkaas? Maxaa laga kororsan karaa? Aan kusiiyo adiga, aan kusiiyo, aad sii wadatid.
Horta runtii waxaan isleeyahay haddii aan kasoo tagno dowladdaas, waxay 3 sane shaqey loogu talagalay intii uun shirkii uu socday, muxuu ahay, Imbagati iyo ayaa laga yaabaa muddadeedii wax yar inay ku kor ay ku ziyaadeen. Laakiin waxaan isleeyahay dowladihii ka dambeeyena ayaga laftigooda duruufay la soo gaareen, sidii dowladdii hadda Cabdullahi Yusuf ayada laftigeeda, waayo iyaduna ciidamo ajnabiya, dhaqaalo adigu intii ka roon ayaa iyaduna kusoo ziyaaday ay keentay markaas. Kabacdina haddee markaa waxaa ku xiga haddana dowladdii oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo iyadana markaas la kulantay dagaaladii, muxuu ahay, maxaakiimtii markii la galay iyo tii shabaabka markaasoo la aaday. Markaas kabacdina waataan hadda u gudubnay dowlad rasmiya in la yidhahdo adduunka ha loo sameeyo. Dowladdaas rasmiga ah oo dambe runtii waxay heshay taageero siyaasadeed, dhaqaale, military oo aad iyo aad uga baaxad weyn ugana tayo fiican dowladihii hore oo dhan oo lasoo maray. Anu marka waxaan isleeyahay waxa weeye looma sinna sidii mas-uuliyadda loo kala lahay oo qolo walba waxay qaban kartay inaysan qaban. Anugu waxaan qabaa saddexdii dowladood oo ugu dambeysay, labadii ahayd laga bilaabo 2020 iyo 2012-kii, dowladihii dhashay waxay qaban kareen waxa ay qabteen wax ka badan, eeda ka badan ay leeyihiin.
Waxaan diiradda saaraynaa Carta iyo maamulkeeda.
Marka
Maxaa laga kororsan karaa?
Carta waxaa hadda laga koronsan karay waxa weeye
xagga waxqabadka, xagga dhibaatooyinka.
Mid horta waxa weeye Carta adigu waxaa laga kororsan karay waxa weeye barnaamijkaasu inuu aasaas u ahay dowladnimadii iyo labaday arrimood oo ahayd xag dhaqaalana inuu helin, dadka shacbigaa laftigeeda taageeradii iyo laga rabay, madaxduna laftigeeda dadaalkii laga rabay inay maaragtay duruufta markaas jirta ay la falqaado oo dhaqanka ay rabto inay kula dhaqanto inuu noqdaa dhaqan markaas ka turjumaya xaaladda la marayo. Waayo markaad adigu wax ku cabirto dowladdii ka horreyso 69-kii ama dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kale, waxaad ku dhacaysaa khaladaad fara badan haddaad dhaqankii iyo stylekii aad ku dhaqanto mataqaanaa maaragtay dowladdaas looga faa'iidaystay. Anigu waxaan isleeyahay waxa weeye dowladdii Carta waxa uun laga faa'iidaysan kara waxa weeye in la magacii ahay dowlad la'aan waddankan wax matala Soomaaliya adduunkan maanta la kala dagaalka lagu jiro, in waddankan uu yeesho uun maaragtay qof la yidhaahdo qofkaasa loogu soo hagaago, caasimad address loogu sameeyo, midnimadiisii la aqoonsado, madax bannaanidiisa, xorriyaddiisa iyo maartaqaanaa maaragtay la aqoonsado iyo midnimadiisa in la aqoonsado, adduunkuna oo loo aqoonsado. Intaasaa ugu weyneed wixii adiga maaragtay Laga kororsan kara, Laakiin shaqadii laga rabay dowladnimada ahayd, runtii far lagama mataqaanaa wax badan u baahan.
Waad mahadsan. Ahay. Ma laga qaado. Aan doctor adiga aan ku siiyo ay maxaa laga kororsan karaa dadaalkaas dowladdii Carta ay samaysay, caqabadihii ka hor yimid, maxaa maanta marka dib loo fiiriyo la dhihi karaa intaasaa laga kororsan karaa?
Horta caqabadaha ku noqonaya, caqabadaha ugu weyn ee dowladda Carta qabsaday, anigu uma arko warlordska, caqabad dibadda ah. Mid Soomaalida aada ugama hadlaan, laakiin waa 11-kii September, dhibaatadii ka dhacday Maraykanka oo saameyn ugu yeelatay. Culuso waa xasuustaa, magaaladan waxaa joogay nin la oran jiray Wayne Long oo markaa ahaa meesha hadda SRCG gaan Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay aan ka nidhaa.
ka joogay.
Wuxuu ahaan jiray wakiilka amniga ee xogeyaha Qaramada Midoobay. Wuxuu ahaa isbatoore oo saddex xarig leh oo ka haray ciidamadii Maraykanka ee UNISOM hadda ayaan ka sheekeynin. Wuxuu ahaa wadaad cowboy oo Texas ka yimid. Moodo inuu la dagaalaayaba dowladnimada Soomaaliya. Halkan ciidan private oo security u watay, xaruntaan hadda UNDP du deganaa. Niman dhalinyaro aqoon-yahanaa la shaqaynayay. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa oo aan kala kulmay intaa xukuumadda ku jirnaa waxay ahayd, waxaa damacday FAO wafdi uu hogaaminaya inay noo yimaadaan. Waxay la soo xiriireen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha. Laba nin oo dhalinyaro wasiir ku-xigeenna aan islahayn markaa, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga aan joogo. Waxaynu ka tagnay waxay ahayd dalkan militaryna waa u dhisnay, booliisna waa u dhisan. Waxyaabaha ay qabato Ha, 6000 oo booliis ah oo taliya Cabdi Qaybdiid oo markaa taliyaha gobolka Banaadir uu ahaa uu hogaamiye u noqday.
Dowladdii Carta ay dhisteen.
Lacagta uu bangiga dhexe kasoo buuxsantay oo uu hayay, nimanka soo aruurinaya, nimankii ilaalinayay suuqyada Bakaaraha iyo Yaaqshiid ba lacag kasoo aruurinay, lacag tiro badan oo ku filnayd in shaqaalaha annaga iyo mushaar ku siinay iyo ciidanka. 3000 oo military ah oo dowladda Cabdullahi Yusuf ay u timid oo Baraawa ayagoo hayo amni ah, qof walba jawaan lacag uu wadan karo, nimankii loogu yimid oo hayay waa ilaa ay ciidamadii Itoobiyaanka soo galayeen dalkan. Labadaas waa dhismay. Weynlong waa kasoo horjeeda waxaa. FAO iyo veterinary markay yimaadeen, labada wasiir ku-xigeen waa ii yimaadeen Hotel Saxafi aan ku shiray. Waxaan ku idhi private security uma baahnid. Asna marka wuxuu ka shaqaynayay dowladnimada inuu shiiqo. Cabdiqaybdiyadaan u tegey maadaama wasiirkiisi ahaa. Waxaan ku yidhi waxaan kaaga baahanahay laba Cabdibile iyo ciidan ku filan, saddexaan ku siinayaa uu yidhi. Nimanka u sheegay, waxaan ku yidhi boolisaa idin wadaayo suuqa kawaanka ee Hurwaa ku yaalay iyo meelay rabeen inay soo booqdaan. Dabcan Ramadaan oo headquarterkeena ahayd inay markaa tagaan, aad uga dagaalamay. Annagana waxaan go'aansanay marka in aan idhaahno ciidamadaada privateka hayso. Maalinkii waxaa suuro gashay in boolis aan ku wadno, kusoo wareejino magaalada. Meelahan ka ogaanayo waaye dee culayska ugu badan inuu jiray ilaa aan isaga u yeerno oo ra-iisul wasaare Cali Khaliif, Allah u naxariiste, anigii nin kaloo Maxamuud la yihahdo, laba wasiir ku-xigeen markaa ahayn, aan kula shirnay. Tan labaad waxay ahayd wafdi u ballaarnaa abid oo waddan Yurub ka yimaada, wuxuu nooga yimid waddanka Norway. Ilaa wakiilkooda Qaramada Midoobay sarkaal ka mid ah wakiiladooda xagga u fadhiya, ilaa shan nin oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee, maxaa la yidhaahdaa, Bariga Africa u qaabilsan, ee Africa u qaabilsanaa, ee wafdi uu hogaaminayo oo safiirro waaweyn ay ka mid ahaayeen inay noo yimaadaan. Dabcan xiriirka markaan sameynaynay oo xukuumadda Cali Khaliifa lahayd, warqad la qoray oo Xuseen Celaaf ah iyo wasiirka qorsheynta uu draafkeeda iyo guddi kale ay sameeyeen, ay kasoo jawaabeen inay noo yimaadaan oo casuumaad official ay dowladda mar dambe u samayn doonaan. 3 maalmood aan idinla joogeynaa iyuu ahaa ballantu. Nairobi markay soo maraayeen uu yidhi 4 saacadood ka badan ma joogi kartaan dalkan.
Yani nabadgelyadiina ma sugna mataqaanaa marka.
Maadaama uu arkay dee conflictigii horena private inuu ku wadu rabay, dee annagu ciidan ku filan, ragga qaar anaa xiriir lahayn oo maadaama Norway aan ka imid aan deganaa, in amnigooda uusan problem ka jiri doonin oo ciidan dowladeed ay Baledogle kasoo qaadi doonaan. Wayna arkeen Baledogle oo 100 kilomitr ah ilaa Xamar Ciidan dowladeeda ku keenay oo labisan oo booliis qaba. Ramadaanaan geynay, ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada qaybtii markaa loogu talagalay la kulmeen. Laakiin waxaan ahayn zone 2 ma la yidhaahdaa, level 2 UN security-ga waxyaabaha lagu qiimeeyo Ya mise 5?
Standard. Zone five, zone
5, 5 meesha ugu liidata ayaan joognay markaa level 5. Isagaana go-aan ka lahaa. Ninka aan ka hadlaya Weylong wuxuu yidhi level 5 waay meesha, meel la tegi kara maaha. Dabcan dee raboorka wasaaradooda arrimaha dibadda iyo ayagoo aada uga xun yaan soo wadnay, Ramadaanaan keennay. Waxaa xasuustaa qadadii ugu horreeyay oon siinay dee productigii dalkan waa taqaanaa, lobster, hilib. Hal shay oo dibadda laga keenay waxaa ka jira biyahan cabaynay oo jimi biyo la dhaho Imaaraadka laga keeni jiray. Inta kale cambe la shiiday, bambeelmo la shiiday oona weligood cun. Horta raggaasoo kalaa joogay oo dee ani ma dhihi karaayo Weylong Maraykanku wakiilka ah, laakiin dee wuxuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay. Dabcan hadduu asagu diidanaa waa garan karaysaa siyaasaddeena arrimaha dibadda lugtaa lagu dheganaa. Itoobiyana markii dambe asagaa suuro geliyey in warlordska uu wado oo xarun Etoobiya uu uga sameeyo oo uu maalgeliyo, asagaa oday u ahaa. Waxaan xasuustaa Cali Khaliif yaa u yeeray, wuxuu ku yidhi horta meeshuu rabo ka degi jiray, diyaaraduu watay, gobolkuu rabo ka degi jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda markaa waxaa xogeeye joogta nooga ahaa Cali nin la yidhaahdo oo ciidamada saraakiishii horena ahaa, veteran ambassadorna ahaa oo malinaya Ahaa.
Maxamed Axmed Cali. Oreji la dhashay.
Ha, Cali Khaliif Caalin iyo anigii nin kale wasiir ku-xigeenkii isagaa uu noo yeeray, waa shirnay. Weylong waa loo yeeray, waxaa la yidhi hadda kadib dalkan horta markaa imaanayso waa inaa wasaaradda arrimaha dibadda usoo qorataa codsi. Mogtahay isagii oo ajnabi ah inuu ajnabi naga celiyo mahana, isagaa dalka inuu madaxweyne ka yahay oo kale u dhaqmay, ma garatay? Marka Cali Khaliifna Allah u naxariistay, horta waxyaabaha qaarkood geesi ku ahaa, wuu challenge garay, wuxuu yidhi waa haddii Maraykan dan meeshaan ka leeyahay anaa Maraykan, ma garatay? Warqadna waa kaa qoraya UN-ka hadda uu qoraaya, waa lagu fire garaynaya, persona non grata kuu qoraaya, ma joogaysa dalkan, iskamana soo geli kartid. Maanta kadib warqadaa waxaa usoo qoraysaa arrimaha dibadda, arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha gudaha usoo qoraysa, waa qiimeynaynaa, kadib dalkan saana ku iman. Waa markaas marka uu horta go'aansaday dagaalkiisi inuu inta laba jibaaro nimankii warlordska xarun uu uga sameeyo Ethiopia, ayna dardargeliyaan markaa in loo guuro Imbagati. Iyo caqabadaha marka ma oranayo keliya local way, waa sax arrintan ay saaxiibaday ka hadleen. Cillad waa haysatay hoggaankii oo Carta oo ah anuu raggaa u imid kulligood waxay ahayn eliitkii dowladda Maxamed Siyaad oo ku jira doctorka, ma garat? Haddaa fiiriso dadkii la dagaalamay ee Soomaaliyeed waxay ka dagaalamayeen shaksi ma ahayn, rejiimay ka dagaalamayeen. Carta markaa nimid, ama baarlamaan ha ahaado ama wasiire ha ahaado, raggii ahayd. Maanta oo aan joogno oo aan qofkoodna ka tirsanayn rejiimka, habdhaqankooda kii way ya madaxweynaha maanta jooga iyo kii maalinkaas Carta yimid sidii Maxamed Siyaad u dhaqmay, nin military dalku qabsaday oo ma garata, annagoo dee pure capitalista ah maanta waa ma garata, habdhaqankaana dee qaab loo bedelo lagama shaqeyn. Marka Carta waxaan odhan karaa rejiimkii runta ahaa ee Maxamed Siyaaday ahaayeen, madaxweyne iyo wasiiro iyo baarlamaan, attitude-ka kiyuu ahaa dowlad oo capitalista ah oo waxaan soo dhisanay axdi qarameedkeedu uu yahay 100%, maxaa la yidhaha, hantigoosad, laakiin dhaqankeedu uu yahay hanti wadaag ama socialism. Caqabadaha kale oo haystay caqabadahaas maamulay ahaayeen oo dadka ayna u diyaarsanayn, isla markaana uuna jirin kaadir kale oo leh warnimayo bal dhaqankaan bedela oo dee si wax kuugu hagaagaan dhaqankaan wax ka bedel. Ya Madaxweyne Cabdiqaasim isagaa ahaa, xogeyahiisa joogay Salaad Cismaan Roobluu ahaa, ra-iisul wasaarihiisa Cali Khaliif uu ahaa, ra-isul wasaare xubin Jaac Kaluun uu ahaa, so on, ma garat? Marka attitude-ka caqabad asagaa ku noqon karay waa dhihi karnaa.
Laakiin waxa laga faa'iidi karo niman khibrad lehay ahaayeen, ka khibrad badan dowladihii ka dambeeyey oo dhan, ka dowlad aqoon badan, ka aqoon badan. Anu waxbaa ka bartay ya maahan markay khudbeynayan iskama hadlayn. Waa xasuustaa khudbadii ugu horreysay oo aan khudbeeyo magaalo Balan Balan yidhahdo, xuduudkaan joogno. Waxaan la socday Aadan Maxamed Cali, Xasan Abshi Faarax, Bila Rafle Guule, Maxaa Cabdi Yuusuf, Maxaa Cabdi oday la yidhaahdo. Rejiimkii kulligood madaxay ka wada ahay gobolka. Cumar Xaashi maamulka degmo ilaa gobolay madax ka noqdeen. Dhulka aan marayn geedgeeday u yaqaanaan iyo dadka ma garat. Anna nin aqoon-yahan oo PhD oo jaamacad lecture ka bixinaya ah, khudbo say ila tahay inay idhibayso ma u malaynin, laakiin khudbadii aan Balambal kaga khudbay ilaa Gurceel aan ka tegayn anaa liigu shaaciraysanay. Waxaan ku tusayaa capacity. Ma ahan waxa laga hadlaayo iyo sida loo hadlaayo, ma ahan inaa aqoonaan ku hadlaayo, structure aqooneeda ku hadlaayo, laakiin shacabka sida loola hadlayo iyo dowladda Meles Zenawi challenge garaynaya. Anna maxaa u arkaya dowladdan dowlad tabcaan ah oo xuduudaan joognaa, laga yaaba in cabsi igu jirto, ma garata. Dad aqoon lahoo dhisanay ahaayeen. Waxa laga faa'iiday waxaa aqoontoodii iyo generationkii aniga la midka ahaa iyo ila joogay ee golayaasha ku jiray iyay u gudbiyeen. Waana tan keentay in sanad walba dowlad walba dowladda ka dambaysa ee helaysa dad aqoon-yahana, khibraddii dowladnimadii horena soo dhaxlay. Bangigii dhexe oo uu dhidibada u taagay, daklina waa soo gelayay, qarashna waa bixinayeen, voucher ay ku bixinayeen. Wasaaradda maaliyadda markii ugu horreysa oo budget ay yeelato oo warqado lagu bixinaye ah, ma garat. Waxa maqan baarlamaanka suu rabayuuna u xisaabtamin. Markii dambe school bolisiya deganaan xarunay lahaayeen, ya waa shiraya, ra-iisul wasaarahay u yeerayeen, su-aalay weydiinayeen.
Ayaan dhowta waxaan wareysanay, muxuu ahaa, Doctor Cali Ciise Cabdi, oo laakiin wuxuu tilmaamayaa markii u horreysay oo budget meesha baarlamaanka la geynayay 2010-kiina ay ahayd.
Sax.
Marka doodeeda waa soo
May, taa waxba kuma jiraan, taa waxba kuma jiraan, taa waxba kuma jiraan.
Doctorkana oo jooga aan ku siiyo, ay maxaad darsihood isleedahay laga baran karaa ay Carta iyo wixii ka dhashay?
Horta Carta iyo dowladdii ka dhalatay, sida la tilmaamay, waa niman meel bannaan wax ka bilaabay ah. Waxaa jiray gabi uu tiriyey horeyna waa idinku sheego, waxaan iri shirkii Carta aniga marka la qiimeeyo Soomaalida bulshadii ka qayb gashay, waxaan number one siiyey guushiisa inay lahaayeen suugaanyahanada Soomaaliyeed. Doctor Culis inuu joogaan filaya, waa ogyahay. Sababtu waxa waaye wacyigelintooda. Dee suugaanyahanku waa ka il dheer yahay, mar walba waa fogaan arag, waa aqoon-yahanada Soomaalidu ay lahayd. Marka gabe waxaa jiray uu tiriyey Sangub oo uu kula hadlayay, muxuu ahaa, dadka shirka kasoo qayb galay, inuu yamyam yamyam uu ahaa, oo marka uu gabayga tiriyay waxaa gabayga ka mid ahay: maanta dowladnimada la rabaa ma aha dowladnimo dhisana, waa mid kursiga iyo miiska aad ku shaqayni soo qaada adiga inay tahay. Macnaha tusaale usoo qaatay kursiga iyo miiska aad ku fadhiisani inaad adigu keensatid. Horta dowladnimadu, sida Doctor Culus uu sheegay, meel bilna ebera wax laga bilaabo, laakiin waxaa laga faa'iiday in wax un ay noo taagnaadaan oo 10kii sano aan banaanayn inaanu wax un ay noo dhismaan. Inay noo dhismeenna waxaa markhaati ka ah dowladdii ku xigtay, dowladdii Carta oo socoto, madaxweyne Cabdiqaasim oo hogaaminayo ayaa xilka ku wareejisay. Marka waxaan qabaa aasaas rasmi ah oo dowladnimadii saddexaad oo Soomaaliya ayaa la dhihi karaa. Taariikhda Soomaaliya meel weyn ay ka waxqabadkeedu ha yaraado, sababto waxa waaye dhaqaalaheedaa liitay, duruufaha adkaay, dagaalada, qabqabalayaasha badnaay, dhulka iskuma furnayn, xuduudu waa kala xirnaayeen, adduunku dana badan nagama lahayn, kaalmo badan ma jirin. Soomaalida lafteedu muxuu ahay, maadaama wuxu ay bilaaw yihiin, dhiirigelin weyn dowladda ma siin. Laakiin dadkii hogaaminayay waxay ku guuleysteen ayaga oon magaaladii Xamar oo yimideen aan xoog looga saarin, calankii Soomaaliyeed ay wateen oy shirka kasoo qaadeen inay geeyeen oo dowladnimo ay ku dooreen. Marka waxaan dhihi karnaa hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Good, waa halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan nus nus daqiiqa idin siiyo.
Wax dheeraad oo aad ka tagteen ama aad dardaarana ama qiimeynah aad siinaysaan mawduucaan ka hadlayna, aan ku adiga aan kugu soo celiyo.
Keliya waxa aan ku dari lahaa, maantay ma joogno 2000. Waxaana naga warsatay 2000 iyo dowladnimada Carta. Maanta waxaan joognaa 2024. Dadka Soomaaliyeed 24 sano waa wakti badan. Dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo dowladnimadii aan niri dowladnimadii saddexaad oo Soomaaliya waxay bilaabatay 2000, 24 sana kasoo wareegay. 24-ka sano waa wakti dheer. Waa la dadaalay oo sida Doctor Culusow uu sheegayba, dowladihii u dambeeyey oo 12-kii wixii ka dambeeyey de shaqada iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda iyo fursadaha ay heleen waa ka fursado fiicnaayeen madaxweyneyaashii ka horreeyey. Laakiin haddana waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed 24 sano waqti aad u dheer. Waxaan qabaa himiladii kolley aniga qof ahaan aan lahay ama dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen 24 sano ka hor, meeshaan meel ka wanaagsan waa la dadaalay, shaqo badanaa la qabtay runtii, oo shuruuc badanaa la sameeyey, waxyaabo badan oo ciidamo badanaa la dhisay, dhulal badanaa la xoreeyay. Laakiin haddana waxaad is leedahay 24-ka sano wax ka badan waa la qaban kara.
Meeshii la gaari lahaa lama gaari.
Meeshii la gaari lahay lama gaari. Waxaanan u sababinayaa qabiil iyo corruption.
Musuq maasuq.
Musuq maasuq. Waad og tahay 10-kii sano u dambeeyay afarta dalo ugu hooseyso oo adduunka less corrupted ayaan ka mid nahay. Aniga waxaan ahay Somali New Zealanderaan ah.
Most corrupted Ahay.
Doctor Culusow Somali America, aniga Somali New Zealander ah, laakiin Soomaaliya ay u horeyso. New Zealand waxay ka mid tahay afarta dal oo adduunka ugu corruptedka yaray ku jirtaa: Norway, Sweden, Denmark, New Zealand iyo Singapore. Soomaaliyan ka dhashayna waxay ka mid tahay afarta dal oo corruptionka ugu hooseyso.
Ugu musuqmaasuqa badan.
Markaan inta imaadana waa naxaa, markaan xagga tagana waa naxaa. Waxaan u naxaa waa labadii dal oo aan haystaa, midna top yahay, midna uu less corrupted yahay, midna uu corruptedka meel ogay. Marka waxaan qabaa labada qodob oo dadka Soomaaliyeed haysato, 100 sano ka hor ayaa la yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Hadba maalin walba, gelin walba, macnaha dhan bay Sayid Maxamed bay waa 102 sana laga jooga. Corruptionkuna isaguna waa la mid oo waa kaa less corruptedka aan nahay. Labadoodaba xilligii Maxamed Siyaada la isku dayay in la tirtiro. Doctor Culus waa ogyahay, Maxamed Siyaad corruptionka dadaa lagu toogtay, ilaa lix qofoodaa lagu dilay. Waa Doctor Culus waan ka warqabaan jeclahay, ilaa lix qofoodaa lagu dilay oo dilaa lagu soo, lakiin markii dambe xoogaa waa adkaatay, adduunkuna waa qayliyey. Qabiilkana Stadio Conisa la yiraha lagu aaso, dhar loo geliyo, la yiri waa cudur jiro. Laakiin aakhirtu waxay dowladnimadu way fahamtay labadaas inay cudur yihiin. Nin suugaanyahan oo Soomaaliya wuxuu yidhi qabiilka yaan la aasin maanta, marka haddii la aaso dhaxalka wax ku yeelanaya, banaankiisa aan kula dirirno, intuu banaanka joogo aan kula dirirno. Marka aniga waxaan qabaa haddaan rabno inaan dowlad noqono, suurtagal maaha 4.5-ka aan Carta kala nimid inuu ku shaqeeyo. Aniga iskoole markan kulahay waxaan dhiga jiray dugsiga Quinta Elementary, iskoole elementary Xamar Jajab. Waxaa director ka ahay Mudday nin la yihahdo, vice directorna waxaa ka ahay Nakruma. Laba nin oo jareeray ahay, director vice director ah. Macnaha waxaad garanay nimanka haddii maanta ay joogi lahaayeen waa adkaa lahayd labadooda inay director iyo vice director, laba nin oo jareer iskool Xamar ku yaallo oo weliba iskool elementary Xamar Jajab muhim ay ka noqdaan. Marka waxaan qabaa hadda qabiilkii waa ka yimid four point, barlamaankii waa ka yimid, wasaaradihii uu jooga, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimayaashii guud uu galay, waxuu galay ilaa saldhigyadii uu galay. Qaran iyo qabiilna meel isla geli maa. Qabiilka aan xal u helno, corruptionkana aaday ceeb weyn noogu tahay.
Musuq maasuqa,
Waxaan qabaa xal ha loo helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doctor, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Horta ani waxaan arkayaa shirkii Jabuuti dhowr arrimoodaan isleeyahay in hoosta laga xariiq u baahan. Horta shacbiga reer Jabuuti runtii arrintaasu inay abaal weyn ay Soomaalida maaragtay ay geliyeen, welina weliba dabeecad iyo ehelnimo, walaalnimo gaara iyo dhaqan ay tusiyeen, u muujiyeen.
Uu ahaa midaan la iloobi karin. Madaxdii hadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelena runtii mowqifkuu ka qaatay oo ahayd inuu Soomaaliya arrinteeda iyo mushkiladeeda hadduusan wax kale ka qaban karin, horta inuu sugo midnimadiisa. Kelmad afartii kelmadood ahayd territorial integrity wax la yidhaahdo, sovereigntygeedii, independencygeedii inuu sharciyeeyo iyadoo la waafajinayo xeerka caalamiga, taasuna ah dal inuu dowlad magaceeda uu leeyahay, haba iska ahaato nominal ama magacyaalba ha iska ahaatee, inuu u sameeyey horta in markaas laga dhaxlay. Waxaan lahayna laga dalbin oo mugsoon tahay dowladda Jabuuti iyada laftigeeda waxay leedahay duruufaheeda, siyaasadaheeda, xadidaadeeda, awoodaheeda aysan mararka qaarkood dadku waxa ay ka dalbanayaan aysan samayn karin, waayo adduunka waa power struggle xoog lahaa jira. Waxaanu daris la nahay Kenya iyo Ethiopia iyo dalalkaas Khaliijka ah oo Carabta ah oo maaragtay aanu lanahay. Ayaguna haddee waxay rabaan ninkii madaxa kor u qaada inay maaragtay yidhaahdaan, anaa meesha deeqa ah, adigu see aad maaragtay waxaan hawshaan oo kale see u qaban kartaa, ama dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo ahmiyaddaas leh aad adigu u noqon kartaa inaad ula wareegto. Waa midda u keentay markay hawsha gelayeen inaysan dhaqaale iyo cid kale aysan weydiisan, laakiin sharciyan UN-kana UN Security Councilkay ka soo qaateen mandate, IGADna mandate ay ka soo qaateen, si hadhow wixii natiijo ka soo baxa shirkaas iyo madaxweynimadii iyo dowladnimadii. Marka Jabuuti waxa weeye shirkii Carta nooga soo baxay waxay ahayd inaanu la soo noqonno sharciyaddii dal ahaaneed iyo dowlad ahaaneed ee caalamiga ahayd inaan noqono. Ma dowladnimadii ma ka faa'iidaysanay? Wixii aan rabnay ma ku qabsanay? Annagu laftigeennu waa wax noo laga wax badan la suluugaa waa leedahay markaas. Marka waxaan isleeyahay horta inaanu mar kastaba mararka qaarkood dadku waxaa laga yaabaa reer Jabuuti danay ka lahaayeen iyo wax ka lahaayeen iyo wax ka badan inaysan waxay qaban karaan, lacagna ma siin karin, waxna ma qaban karin ayagu markaas, waayo haddee ayagu laftigooda hadda waa Cafar iyo Ciisa mataqaana laba ah, labadoodna waxaa laga yaabaa inaysan isku siyaasad ka ahayn Soomaaliya sidee loo sameeya cidda maanta. Laakiin Jabuuti ka faa'iidaystaa waxaa u badan waa uun Soomaali weeye. Wixii ay uga baahdaanna looga qabtaa. Hanti badan oo Soomaaliyeed lahaydna meelaha lagu badbaadiyey waxay ka mid ahayd Jabuuti ka mid ahayd. Marka runtii horta intaasay ahayd. Wixii hadda kale ka dambeeya waa annagay mas-uuliyaddeena Soomaali inay ogaato dalo isbeddel iyo horumar ma gaari karo hadduusan dowlad shaqaynaysa oo rasmiya, arrimihii uu ka dhawaajiyay Cilmina ka nasahan oo ah waa qabiilka iyo musuq maasuqa. Waagii la bilaabay adduunka dowladnimo, itemka lagu lifaaqa waxa weeye dowladdaasu in laga ilaaliyo ku tagrifal awood, musuq maasuq inay u yihiin kansarka dilaya dowlad kasta. Raggii ugu horreeyo hadda filosofiyaasha ahayo maarata kulli waxa weeye qodobkaas wuxuu ahay maaragtay inuusan qofka ku tagrifalin awooddana uu maaragtay dadka muwaatinkaana mas-uuliyad ka saaran inay tahay dantiisa shaksigaa hadduu rabo meesha ugu fiicanoo lagu gaari karaa in danta caamkaa horta meel la abuuro. Waayo hadda waa aragtay haddaan u baahannahay sholongaa la sameeyaa, dad hadduu rabo qof walba laga yaabee shilin shilin laisku geeya. Macnihii maxay keenaysaa marka dad badan haddii wax laisku dardaro waxbay taraysaa laleeyahay bulshada. Markaa dal dhan aad hantidiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa laisku daro, waxaa weeye qof walbaba waxbaa kasoo gaaraya haddii si wanaagsan loo maamulo. Marka arrintaasna dee Soomaaliya u taallaa iyadu maaragtay, waana dadku waxay aaminsan yihiin Soomaalidu dad fiican inay yihiin, dad firfircoon inay yihiin, dad caqli badan yihiin, weliba gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka ku nool inay yihiin dadkii u horseedi lahay Soomaaliya oo dhan inay u noqdaan hooy u noqdaan, xataa sharaftooda inay ku noolaadaan hadday xataa dal kale ku nool yihiin meel kasta iyo dalal kale ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo uun inaanu jidkaas lagu socdo ee dowladnimada inay macno noo yeelato si dhaqsaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay. Aan warkaaga kusoo gabagabayno hadduu ilaa yidhaahdo.
Maxaad dhihi lahayd kelimadaadii ugu dambeyso qiimeynta hawlihii, maxaan ku rahdaa, Carta iyo fikriga ka dambeeyey iyo maanta meeshaan taagannahay, xoogaa kusoo koob.
May, laba mid Ama si wanaagsan saaxiibaday u dhigay. Mid inaan saxaan rabaa, miisaaniyad dowladda Cartaa bilowda. Waxaan oran karaa dowladda Carta xagga structureka dhaqaalaha iyo shuruucda iyo taan sheegaya hay'adihii dowladeed si fiican ay u taagtay. Sababtana wax kale ma ahayn, khubaraa joogtay dowladdii kale ka yimid, dowladdii naga dhacday 10-ka sano maqnay, khubaradeeda joogtay. Copy waa ku hayaa haddii qof shaki uga jiro dowladdii Cartay in miisaaniyad ay Copygaas oo ku keenaya.
Waa u baahannaha. Insha Allah.
Sayid Axmed in la yidhaahdaa wasiir maaliyadeed ahaa, miisaaniyaddii bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii lacagtii sidii loo qarash gareeyo koobiyadana ku siinayo. Taa waa inaan saxaan rabaa. Dabcan markii xukuumaddii dambe oo warlordska iyo hoggaanka qabteen, gaabaa yimid meeshaas oo miisaaniyad iyo xoogaa dib u dhac waa ka yimid. Tii dambe oo hadda uu Cali Ciise ka sheekeynayeyna waa joogay oo xildhibaana ahaa. Wasiir Xalna markuu yimid in dib haddana budgetka uu expert la taliye ahaan Cali Cismaan raggii loogu yeertay uu ka mid ahaa. Laakiin farqiga meesha jira waa dowladdii oo warlordska Cabdullaahi uu madaxweynaha ka ahaa, Allah naxariiste, in uu gaab budget soo galay ayaa ka muuqata meesha. Laakiin dowladda Carta waa ku ammaanaya in ay dowladda miisaaniyadda ahayd, wasiirkeeda maaliyadda ninka baastigaas leh oo tayada aqooneed lena waa ahaa, ra-iisul wasaaraheedana waa ahaa ugu horreeyay. Waa la qabaa saaxiibaday, Carta wixii ay samaysay waxay ahaayeen wixii ugu fiicnaa Soomaaliya dagaal kadib ay bulsho kala daadatay oo tusbaxga ay noqotay ay samaysan lahayd. Cilladuna waxay tahay Soomaalidu inay mar fahamto horta dowladnimada. Sida hadda Tor Culusoo sheegayay, dadku waa shaksiyaad, haddana qabiil Soomaalidu xoog ugu weyn. Kadib dowlad markii la gaaro waa saddex dalladood oo iskor saara. Shaksiga damacaaga waa badan yahay. Cilmiga dhaqaalaha waxaa la yidhaha baahida bini aadamku waa waxaan xad lahayn, laakiin haddana resourciga bini aadamku heli karo waa kooban yahay. In la iswaafajiyo daas cilmiga dhaqaalaha waxaa la dhahaa. Dowladnimadana sidoo kale way. Dowladnimada waxay ka dhalataa adiga baahidaada oo dhan ma dabooli kartid, waa bixi kartaa, waa shaqayn kartaa, dakhli ugu badan waa qaadan kartaa, laakiin marka lagu yidhahdo security, caafimaad, maxaa la yidhaahdaa, waxbarasho, adiga iyo wixii kaa farcan ma dabooli kartid dakhli kasta haddii lagu siiyo. Meeshay ka imaatay dowladnimada asalkeeda dowladda casrigana waa meesha. Annagu markii shaksiyad aan ka nimid qabiila ahayn, qabiilku waxyaabaa uu caymis waa la yidhahdaa Soomaalida markaa odayaasha hore sheekaysato, tol waa tolone, macnaheedu waxaa waa laisu gargaaraa. Haddii mag timaado qoys keligiis ma bixin karo. Halkaasaa ka arkee in daladan loo baahnaa intaan dowladnimadu imaan. Laakiin markay dowladnimadu imaato, dowladnimadu waxay kaafinaysaa qabailaadkii o dhan inay noqoto qabiilka isku haya. Dowladnimadu waxay awood u leedahay, suu sheegaya Tor Culus oo shalonga way, adiga problemka ku haysta in lagu xaliyo maxkamadda. Haddii ciddaas lacag la siinayo dowladdaa bixinaysa, adiga lagaama rabo, qabiilkaagana lagama rabo. Magarad haddii lagu xukumayo xabsi laguu diraayo, adaa laguu diraayo halkaa, adiga dowladdaa ku daryeelaysa dhaqan celin iyo haddii lagugu samaynayo. Soomaalida taabaa gelila. Sababta u geli laadahna waxay tahay waxa waye horta shaqada halkaan maanta aad ku hayso oo taariikhda ah, in aan taariikhdeenii hore tagtadeennii wax ka baranno oo ayada aan ku dhisno timaadadeena, waxa hadda iyo ka dambeeya aan rabno. Waxaan qabaa marka dardaarankayguna uu yahay aasaaskii dowladda Carta wuxuu ahaa dib u soo celinta ama dib u yeelidda qaab dhismeedkii dowladeed. Dowladnimaduna inaysan aan halkaa uga dhaqaaqno in qof walba xaq iyo waajibaad, xaqna waa leeyahay, waajibaadna waa saaran yahay. Dowladda gudaheeda waajibaadka ku saaran kii adiga keligaa aasa saari lahayd waa ka yaryahay, means waa ka qarash yaryahay, si kasta waa uga yaryahay, xaqaaguna waa ka badan yahay. Dowladda markaa xaq u doonanaysa kaa u doonan lahayd qabiilkaaga. Marka dadku inay aaminaan dowladda, contributionka dowladnimada laga rabana aada u yaryahay, waxa ay ka heli karaan dowladnimadana aada u badan yahay. Dardaarankayga ugu dambeeya waa kaas.
Halkaa dowladnimadii Carta ka soo bilowday, haddana dowladda maanta aan haysano oo ku meel gaara waa ka baxda la leeyahay aan ka doonayn.
Waxaan rabaa halkaan inaan ku soo gabagabayno barnaamijkeenii aanu marka kan aan ku bilaabeynay barnaamij taxana ah oo aanu ku eegeyno, hadduu Ilaah yidhaahdo, geedi socodkii nabadda iyo dib u dhisidii dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta. Waxaan rabaa inaan aad u mahad celiyo ka qaybgalayaasha doodatan, Gaashaanla Sare Cilmi Faarax Webi, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow iyo Doctor Cabdi Cali Xasan oo ahaa dadkii goobjoogga u ahaa hawshaas ka dhacaysay Carta ka dhacaysay maaragtay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga celiyo Astaan oo aanu stuudiyaheeda aanu ku duubnay doodan Dhaxal Reeb. Inta barnaamijkeena qaybihiisa kaleta aanu ka gaari doono, dhegeystayaashayada iyo daawadayaashayada waxaan leenahay nabadgelyo.
Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa isdhexyaacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam ilaa Soomaalida, ma ogtahay, hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.